Cidda uurka inaga necab innagu kama nabcin, cid walba waynu soo dhowaynaynaa. Nabadgelyada aynu qabannay iyo dowladnimadu aynu dhisnay waxaa ka faa'iiday Geeska Afrika oo dhan. Waxaynu nahay xaamilul misk ayaynu nahay Geeska Afrika. Wanaag iyo nabadgelyaynu haynaa. Wanaaggaa iyo nabadgelyadaa iyo daris wanaaggaa inay dadka wada deeqday u baahan tahay. Shalayna waxay is idhaahdeen heesoo, waxay idhaahdeen Banaadir cidna uma baahna. Haddaa maxaad Soomaali ku sheeganaysaa haddaan cidda u baahnayn? Banaadir kaga qaado, annagana wax iyaga noo daa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddan qaaliga ah iyo tartankan half marathonkan soo qabanqaabisay oo aad iyo aad u qiimo leh. Dhallinyarada reer Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa. Waxaan iyana dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii ka wada qayb gashay tartankan, kuwii kaalinta hore galay iyo kuwii aan gelinba. In tartanka qofku 21 kilomitir soo ordo waa qof hibana leh, dadaal badanna sameeyey, adkaysana leh oo aada iyo aada u dadaalay. Dadaalkaa iyo hibadaana dadka Ilaahay muu wada siinin iyo adkaysiga. Marka waa wax aada loogu hambaliyeeyo. Maratoonku weliba waa ka duwan yahay orodada kale, oo orodada koob kooban had iyo jeer marka kuwa 100-ka mitir iyo ilaa 800 mitir qofku muruqyuu ku ordaayo, isagoo xoog weyn buu ordaa, sida waddamada Caribbeanka oo kale dadka ka ordaa aragteen. Laakiin qofka maratoonka ordaa, orodkaa dheer orda, wuxuu noqdaa qof laf iyo saan iyo jiidhisa surana. Marka waa hawl aada u adag. Marka hore waa hibo, mar labaadkana waa dadaal aada iyo aada u badan iyo adkaysi, commitment qofku uu ku adag yahay inuu ka jibbo keeno, ka midho dhaliyo wuxuu doonayo. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyaradii ka socotay dowladda Jabuuti oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba gashay, iyo ninka dhalinyarada ah ee kaalinta saddexaad galay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka ordayey oo sanadadii horena kaalinta koowaad geli jiray. Isagana kuwa dambaad haddii Alla ka dhigo geli doontaa iyo kuwa caalamiga ah iyo idinkiiyo inta kalebe, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxay isku xidhaysaa Africa oo dhan bay isku xidhay ciyaarahan. Jamhuuriyadda Somaliland inay center u tahay Africa iyo Geeska Afrikaba ayay muujinaysaa. Cidda uurka inaga necab innagu kama nabcin, cid walba waynu soo dhowaynaynaa. Nabadgelyada aynu qabannay iyo dowladnimadu aynu dhisnay waxaa ka faa'iiday Geeska Afrika oo dhan. Faa'iido weyn bay cid walba ugu jiran tahay, waayo marka meesha kugu xigtaa ay nabad tahay ee wanaagsan tahay, wanaag baa kaa soo gaadhaya. Hadday xun tahayna oo aad gubanaysana, dab baa kaa soo gaadhaya. Markaa nabadgelyada aynu samaynay Geeska Afrika oo dhan way ka faa'iiday, dowladaha jaarka ahina si weyn bay uga faa'iideen. Ama Ilaahay ha garansiiyo ama ha madal hufaan oo ha shaxguuraan. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan usoo qaadanayaa ee ahaa: masalu jaliisu saalix wa jaliisu suu ka xaamili ilmisk wa naafiqu lkiir. Qof wanaagsan markaad la fadhido iyo markaad qof xun la fadhiisato waxay ka dhigan yihiin sidii qof miski udgoon sito oo udgoon iyo mid buufimo buufinayo oo dambasiyo iyo qiiq indhaa kaaga tuuraya. Markaa Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu uhi: ka wanaagga sidaa waxa uu wanaaggaa kaa soo gaadhaya udgoonkaa miskiga, ama waad ka marsanaysaa jidhka iyo maryaha, ama ur wanaagsan baa kaa soo gaadhaysa, ama wax wanaagsan aad ku raaxayso. Kan qiiq iyo dambaskiyo qurunka afuufayana waxaa kaa soo gaadhaya xumaan, maryuhu kaa gubayaa, dambas buu kugu saydhinayaa, qiiq iyo dambas buu indhaa kaaga tuuraya. Sidaa aawadeed.
Waxaynu nahay xaamilulmisk ayaynu nahay Geeska Afrika. Wanaag iyo nabadgelyaynu haynaa. Wanaaggaa iyo nabadgelyadaa iyo daris wanaaggaa inay dadka wada deeqday u baahan tahay. Qofka jaarkiisa xumaan la doonaana waa qof geed quraanjale isku gargaraacayoo wuu ku dikanayaa, isagaanay ku dambaynaysaa. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan, shalayto golaha baarlamaan, golaha wasiirada Soomaaliya fadhiistay, waxay dhahay cadowgeenna koowaad, cadowgeenna koowaad waxa weeye ama khatarta cadowgeynagu soo wajahan waa argagixiso, talabaadna waa Somaliland. Weliba maalmihii xorriyaddaynu ku jirnaayo Somaliland lixdankii xorriyadda qaadatay ay odhan jireen waa walaalihii calanka keenay ay odhan jireen. Maantana waxay idhahdeen cadowga koowaad waa iyaga. Dhoodaan wuxuu yidhi, Dhoodaan Allah u naxariistee, geedkii uu fuulaba ninkaan badi gantaalayey isna laanta ii goynayey baan gacalkay moodayay. Ninkaan buurta guradeeda dheer anigu gaadhsiiyey isna ee gunteeda iga sheemayey baan gacalkay moodayay. Waa ninkaynu waxeennii baa u sacrifice garaynay dowladnimadeennii iyo calankeenii ee aynu shanta Soomaaliya higsanaynay. Haddii midna col inagu abaabulo oo nabadgelyadeenna ka xumaado, midna idhaha waa cadowga koowaad oo ay tahay ha la baabi'iyo. Hadda reer Somaliland waa maqlaysaa gabayga Dhoodaan wuxuu ku soo gebagabeeyey guddoonsaday go'aankiina waa nin iyo gaarkii, go'aankuna shacabka reer Somaliland buu u yaallaa. Xumaanta halkaa ka soo burqanaysa, xumaanta halkaa ka soo burqanaysana waa aragtaa. Shalayna waxay is idhaahdeen heesoo waxay idhaahdeen Banaadir cidna uma baahna. Haddaa maxaad Soomaali ku sheeganaysaa haddaan cidda u baahnayn? Banaadir kaga qaado annagana wax iyaga noo dah. Reer Somalilandna waxay idhaahdeen ha ku qaado awrkaagu, anna kayga igu eeg, axna yuu midkeen odhan, meeshaada adkayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.